Ruushka oo ku dhow inuu qabsado waqooyi bari ee Ukraine. Wasaaradda Difaaca Ruushka oo sheegtay inay soo rideen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Haddaba diyaaradahaasi maxay damacsanaayeen? Iyo madaxweynaha Ukraine Mr Zelensky oo wacad ku maray inuu qaadayo tallaabooyin adag oo ka dhan ah Ruushka. Maxay yihiin tallaabooyinkaasi uu ka dhawaajiyey Mr Zelensky? Muuqaalkan ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan, balse marka ugu horeysa nagu soo biir, marka xigta muuqaalkan like saar oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Aan ku bilaawno waqooyi bari ee dalka Ukraine waxaa haatan ku dhow ciidamo ka tirsan kuwa militariga Ruushka, waxaana halkaasi laga soo sheegayaa inay isaga baxayaan amaba ay gadaal u guranayaan ciidamada Ukraine ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana taasi ay Ruushka u suurtagelinaysaa inuu si fudud ama dagaal la'aan uu waqooyi bari ee Ukraine ku qabsado. Horey ayaa maalmihii dambe loo saadaalinayay in ciidamada Ukraine ay ka baxayaan furimaha hore ee dagaalka, waxaana madaxweynaha Ukraine aada looga dareemayay mar uu saxaafadda ka hadlayay niyad jab aada u weyn oo uu kaga niyad jabsan yahay dagaalka dalkiisa uu kula jiro Ruushka. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa sidoo kale lisleeyahay way keeni kartaa taageeradii Ukraine uga imaan jirtay dalalka reer galbeedka oo maalmihii dambe aada u liidatay. Ruushka ayaa haatan waxa uu doonayaa in uu waqooyi bari ee dalka Ukraine si aan dagaal lahayn uu ku galo, maadaama lasoo sheegayo in ciidamada Ukraine ay gebi ahaanba halkaasi doonayaan in ay ka baxaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada Ukraine ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan waqooyi bari ee Ukraine, ay sheegayaan in ciidamo si tartiib tartiib ah ay uga soo baxayaan halkaasi, islamarkaana Ruushka ciidamadiisa ay kusii qulqulayaan. Waxaana halkaasi ee ka hor inta ciidamada Ruushka aysan halkaasi gelin waxaa la sheegay in duqeymo ay ka geysteen Ruushka, waxaana duqeymahaasi ay waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur aada u yaryar. Ciidamada Ukraine ayaa haatan cabsi weyn ka qaba awoodda military ee uu Ruushka dhoolatuska kusoo bandhigay, waxaana ay ciidamada Ukraine wajahayaan saad la'aan, maadaama dhaqaalihii ka imaan jiray dalalka reer galbeedka ay aada u liidato. Waxaana liidashada saadka ciidamada shaaciyey oo banaanka keenay safiirka dalka Ukraine u fadhiya Jarmalka, kaasi oo sheegay in reer galbeedka ay ka gaabiyeen wax u qabashadii ama gacan qabashadii Ukraine ay u hayeen. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in Talaadada maanta ah ay soo rideen difaacyada cirka laba diyaaradood oo aan duuliye lahayn oo Ukraine laga leeyahay, waxaana diyaaradahaasi lagu soo riday koonfurta magaalada caasimadda ah ee Moscow. Wasaaradda ayaa sheegtay in diyaaradahaasi lagu soo riday gobolka Tula la yiraahdo. Ma aysan bixin wax tafaasiil ah oo ku saabsan wax khasaare ah oo la xiriira oo soo ridista diyaaradahaasi ka dhashay. Ukraine ayaa si joogto ah ee maalmihii dambe u bartilmaameedsanaysay Ruushka oo uu ku jiro gobolka Moscow. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay aada ugu qulqulayeen dalka Ruushka, waxaana u dambeeyey toddobaadkan maadaama ciidamada Ukraine ay ka niyad jabeen dagaalka, waxaa Ukraine ay la soo baxday falsafad kale oo ah in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku garaacdo gobollo ka mid ah ee dalka Ruushka. Si gaar ah waxay diyaaradahaasi aada u duqeynayeen goobo ay ku sugan yihiin dad rayid ah, waxaana ay diyaaradahaasi ka dhalanayeenba maalmihii u dambeeyey duqeymaha ay fuliyaan in dad rayid ah ay ku dhaawacmaan amaba ay ku dhintaan, iyo sidoo kale burburka dhismayaal iyo guryo dhowr ah. Waxaana ay tani u aragtaa Ukraine mid ay isku muujinayso in awoodooda ay jirto, balse wasiirka ama waa safiirka aan dhehe Ukraine u fadhiya dalka Jarmalka ayaa taasi oo beeniyey oo caddeeyey in liidasho aada u daran ay ka muuqato ciidamada Ukraine. Haddaba arrintan ayaa lagu tilmaamayaa mid maalmihii dambe Ukraine ay ka raadinaysay in ay kusoo bandhigto awoodeeda, waxaana Ukraine haysata saad military oo aada u xun, maadaama reer galbeedka ay ka gaabiyeenba in ay saad iyo sidoo kale dhaqaale ay ku bixiyaan ciidamada Ukraine. Waxaana dagaalkan uu soconayaa in ka badan 500 oo maalin laga soo bilaabo 24-kii Febraayo 2022, markaasi oo uu ku qarxay dalka Ukraine kadib markii Ruushka uu kusoo duulay dalkan aadka u yar. Waxaana Ruushka uu doonayaa in dalkani uu ka mid noqdo dhulweynihiisa, balse Ukraine ayaa diidan oo kasoo horjeeda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay toddobaadkan gudihiisa in tallaabooyin adag oo ka dhan ah Ruushka uu qaadi doono.
Sidoo kale waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin musuqmaasuq oo ka dhan ah kuwa lagu soo oogay wax isdabamarin ee xilliyada dagaalka. Waxaan u dejiyey howl sharci. Sharci dejiyayaasha Ukraine waxaa la siin doonaa soo jeedinta si loo barbardhigo musuqmaasuq iyo khiyaano sare oo lagu sameeyey saadka ciidamada, waxaana Zelenski uu ku sheegayba ama fariin uu kusoo qoray kanaalka Telegramka. Waxaan filayaa in baarlamaanka uu heli doono toddobaadka soo socda, kadibna khudbaddu waxay taalaa barxadda baarlamaanka, ayuu raaciyey, isagoo halkaasi kala jeeda in uu khudbadda ama khudbad uu ka jeedin doono afafka hore ee xarunta baarlamaanka dalka Ukraine. Wuxuuna sheegay in uu halkaasi ka sheegi doono tallaabooyin adag oo uu qaadi doono oo ay ka mid tahay in ciidamada saadkooda la isdabamariyey iyo sidoo kale tallaabooyin ka dhan ah Ruushka. Iyadoo oo qayb ka ah kacdoonka dowladdiisa ee eedeymaha musuqmaasuqa, Zelenski waxa uu shaqada ka eriyey dhammaan madaxdii qorista militariga ee gobolka Jimcihii, kadib hantidhowraha guud oo dalka oo arrintani banaanka keenay. Zelenski waxa uu sheegay in uu rajeynayo in dagaalka uu kula jiro musuqmaasuqa ee lagu hayo ciidamada uu ku dhiirigelin doono xulafada ay taageeraan, waa xulafada ka taageera dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Ukraine. Ukraine ayaa kaalinta 16aad ka gashay 180 wadan ee kooxda ololaha Transparency International. Waa kooxda ku shaqada leh arrimaha la xiriira isdabamarinta ama musuqmaasuqa. Isagoo ka jawaabaya faalo uu bixiyey isbuucii hore, senatar ka tirsan baarlamaanka dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegayba in la qabto doorasho sanadka 2024. Zelenski waxa uu sheegay Sabtidan, waa Axaddii maanta ahayd, in codeynta xilliga dagaalka ay dhici karto haddii la howlgalayaasha ay wadaagaan qarashka, sharci dejiyaashu ay ansixiyaan, qof walbana uu helo doorashada. Arrintan ayaa aad ayay u adkaan doontaa maadaama Ukraine ay isku dayeyso in 2024 ay gasho doorasho, iyadoona weli dagaalka uu halkiisii kasii socdo. Doorashooyinka hadda lagu qabanayo Ukraine iyadoo la raacayo sharciga dagaalka, kaas oo la kordhiyey 90 maalmood oo soo socda, sababtoo ah waxa uu dhacayaa waa 15-ka bisha November ee sanadkan. Sida uu qabo dastuurka Ukraine, doorashooyinka baarlamaanka ayaa la qabtaa Axadda ugu dambeysa Oktoobar ee sanadka shanaad ee awoodda baarlamaanka, ka hor doorashada madaxweynaha oo sida caadiga ah la qaban doono March sanada 2024. Guud ahaan saaxiib, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo maalmihii dambe faraha kasii baxayay, iyadoona ay u muuqato in Ukraine markan laga adkaan doono.